Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlaynaa dhulboobkii Afgooye iyo dhibaatada haysato, iyadoo hadda ijaabo Maxamed Siyaad Barre ku haysatay daraadna Guuleed Diiriya Maxamed Siyaad Barre dhul gatay, ayaa maantana waxaa soo socda Siyaad Barre soddonkiisii oo la yidhaahdo, hadduu Alla kuu roon yahay, magaciisa Cabdiraxmaan Guulwada in la dhahayaan jecla, laakiin magaca a idinka saxo. Bal i yaro kaadiya. Waxaa la yidhaahdaa, warqad baa hadda aan helay oo la leeyahay dhul boobkii Shabeellada Hoose weli muusan, oo Afgooye weli muusan dhammaanin. Waxaa hadda soo socda Cabdiraxmaan Guuwada oo qaab ina Siyaad qabo, ina Siyaad Barre, wuxuuna rabaa dhul weyn oo ku dheganaa warshadii Itob. Wuxuu u soo samaystay warqad been abuur ah. Dhulboobkan Mareexaanka wuxuu nagu bilowday markii Lafta Gareen waddankan uu qabsaday. Marka maxaad ka dhihi lahayd, walaalay? Waad maqlaysaaye. Dhul daraad Diiriye Maxamed Siyaad Baraa yimid, wuxuu iibsaday dhulkii lalahaa asluubta Soomaaliyeed. Asluubta reer Afgooya ugu deeqeen. Dowladdii way tagtay, dadkii iska lahaa way nool yihiin, odagii iska lahaa wuu ku dhex duugan yahay gurigii. Dhulka annagaa iska lehna, aabbaheena na siiyey dheheen. Aabbahooda soo u siin karaa Siyaad Baraa? 20 sano keliyuu meesha haystaa. Dhulkana waa dhul 800 sano jiro. Haddana maanta waxaa soo socdo, daraadna Canab baa timid oo Siyaad Barre waxay iyaduna dhul ka qaadatay meesha la leeyahay Qoryooley. Hadda maanta waxaa soo socdo Cabdiraxmaan Guulwada oo gabadhii Siyaad Barre qabo. Walaalay, maxaad dhihi laheed ummaddan saan loo boobaayo?
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddii aan ka hadlo arrintaa ayada, aan u malaynayaa meesha dowladdaa jirta, dowladduna wax way maqlaysaa baan u malaynayaa. Waxaa intaas sii dheer, maxaa la yidhaha, dhulka danta guud ay dowladdu dadkii hore uga qaaday, dadkii hore dhulkii laga qaaday ee reer Maxamed Siyaad Barre ka qaaday ee uu ku soo danaystay ee uu hawl ku soo qabsaday, haddii maxaa la yidhahdaa reerkii dadkii lahaayeen yihiin dhulkooda ayakaa iskale. Keliya waxaysan ku lahan karin nin dhulku, maadaama dhul dowladeed ahaan, dowlad kale hadday timaado oo dowladdaasi ay tiraahdo annaka dhulkii annagaa iskale oo dangood baa dowladda hore u qaatay, waa caqli gal oo dowladda waa la siin karaa. Laakiin Maxamed Siyaad Barraa timid iyo inaad hebel gabadhu ninka odayga shiqaaleed oo qabay baa yimid iyo waxyaalaha aad ku hadlaysiin ee jilaaca inta dadka kala tagtaan, dhulkooda dadkan ayakaa iskale, ayagaana dhistay, ayagaana marka hore laga qaaday. Maadaama laga qaaday iyaka gar waa loo xaq, xaqa Ilaahay inaad indhaha ka qabsataa maaha. Ayakaa dhulkooda iskale, dowladina ma qaadan oo dowladu uguma imaan oo dowladu annaka rabna maysan dhihin. Gabar timid oo tirina Maxamed Siyaad baa la rabaa, aabbahay bay siiyey. Aabaheed ma dadka dhulkiisu inta qaato oo isticmaalo iyo markuu tagana ay inta warqad soo qaadato ay leedahay anaa iskale?
Saasaa la leeyahay.
Ilmihii yaryarkaa ee kacaanka Soomaaliyeed meeshii ay ku koreen ee lagu maxaa la yidhaha iskoolada iyo uga furnaa, tababarka uga furnaan jiray, shacab baa iska lahaa. Shacabkana dan guud baa looga qaaday. Dantii guud haddii looga qaadayna, maxaa la yidhahdaa, dowladii burburtay oo ma joogto, dadkii iska lahaabaa qaadanaya. Sidaas darteed way gardaran yihiin, wayna gardaran yihiin. Hadday sheekadoodu tahayna sheeka Mareexaan kala meesha haysto waa boobaynaana, kuma dhacaan, mana boobi karaan. Soomaaliya oo dhan baa markhaati ka ah. Qabiil iyadoon laga hadleen baan u hiilinaynaa. Aysan qaadan karin oon hungurina ka geli karin.
Xilligii Xasan Sheekh, xilligii Xasan Sheekh, walaale, xilligii Xasan Sheekh maxkamaddii sare waxay u xukuntay reerkan hadda dhulka loo xukumo iska lahaa. Dhulka 30 sana laga maqnaay, maadaama dowladdii burburtay, intaasoo dowlado gadaal ay soo mareen, dhulkii dadkii iska lahaay way ceshteen, dad kalaa sii degay, ummad kalaa lagu soo dhoweeyey. Dhulka hadda hala dumiye la leeyahay, 350 qoys baa ku nool, saraa ku dhisan, isbitaal buu leeyahay, iskool buu leeyahay, korontou leeyahay. Guryihii baa laleeyahay ummadii qaxo guryahoodii dhisteen oo dabaqyada u ahaa 100, 150,000 joogo, gurigiiba hala dudumiyo, gabadhan baa iskale. Hadda ka horna Diiriye dhulku uu gatay 3 milyan. Dadkii waxaa markuu Caydiid qabsaday Shabeellada Hoose, dadkii haraagii Caydiid ahaa meesha ku haray ayaa waxay degeen xaradii asluubta. Xaradii asluubta maadaama ay deganaayeen, reer Afgoy kama hadlina. Waxay dhaheen maadaama dowlad iman doonto, marka horean dowladda aan ugu deeqno, kolay dowladdaa ka kicin doonto. Ina Siyaad Barre intuu imaaday Diiriye Ayuu dhulkii iibsaday. 3 milyan buu dadkii isaga uu ka kiciyey buu dib uga iibiyey, uu dejiyey. 3dii milyan isaga iyo Lafta Gareen ayaa kala goostay. Marka haddana dad kalaa lasoo diray. Waa kan maalinba reer baa laga qixinayaa guryahoodii. Afgoy waa loo soo dhigtay. Marka nidaamkaa Mareexaan ku socdo, walaalay, maxay tahay waxaan dadkan qabiil ahaan ah xataa aan isu qabanaynin, dowlad hadday yihiin aan isqabanaynin, ninna Baydhabo ay geysteen oo ninna Xamar ay geysteen, saansee loogu sabraa, walaalay?
Waxaan kuu sheegayaa, maxaa la yidhaahdaa, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo gardarrana ma ogola, dadna warqad umuusoo saxiixin oo kama haysaan. Ninkan dhafoorada weynu Lafta Gareen leedihiin, asagaa maxaa la yidhaha midhaari abti loo yahayo lagu soo meelmarahayaa, asagaana warqadaha dadka u soo ogolaaday. Balse anigu waxaan kula tirinayaa, reer Afgooyow, reer Afgooyow, faarinta qaadataan, ugu taga meeshiin, xabadda ha qaadanan, feeraha ka wada toogta. Gardarro cad weeye. Ina Farmaajona warqadu usoo qoray dadkaasi ma jirto, madaxweynuhuna wuxuu ka ogyahay lama arko. Allihiisna ka alle aabbahay baa lahaan jiray. Hadday dee aabbahood waxaa Maxamed Siyaad Barre waxaa madaxtooyada ha qabsadeen, maxay guryaha dadka ay leeyihiin ugu meeraysanayaan oy ka rabaan? Maxaa dad gurigiisii aad looga qaaday, dadkii madaxtooyada irinteeda deganaa ee maxaa la Cidi Libaax ku jiray, ee Jenaraal Abshir Maxamed Waraabe ku jiray, oo maxaa la yidhahdaa hadda guryahooda waa kuwooda wada haysta, kullina waxaa looga qaaday, maxaa la dan guud baa looga qaaday. Wax alla waxa guryaha madaxtooyada ku weegaarsan oo dhanna Majeerteen baa iska lahaa. Maanta nin walba gurigiisa asagaa hor fadhiya oo kiraystay. Sideeba marka maxaa la yidhahdaa dowladdiiba hadday burburtay looga qaadan karaa, maxaa la yidhahdaa, dadka masaakiinta ah dhulkooda oo loo handadi karaa? Weliba waxay isu maleeyeen in xukunkii ina Maxamed Siyaad Barre weli uu jiro.
Taasay moodaan.
Waxaasayto wax caqli geli kara iyo wax loo adkaysan kara maaha. Odaygaan la leeyahay Lafta Gareen la leeyahay oo ummadda isku diraya oo ummadda isku gubaya oo Mareexaan beenta u sheegaya oo dadkan maxaa la yidhaha Afgoya deganna maxaa la yidhaha godobta ka gelaya, ha is hubeeyeen, fallaarinta qaataan, feeraha kaga wada dhaween. Wallaahi oo bilaahi gacantiinaad ku ciilbahaysaane iska celiya waxaan shaajuurka oo stupidka ah. Anugu madaxweynena uma aqaani oon xishoonaynin. Markaasaad kusoo boodaysin, maxaa la yidhahdaa, ina Farmaajo. Ina Farmaajo kursigu ku fadhiyaa lagu haystaa, wax kaloo cid u qaban karaana ma jirto.
Haddaba dadka waxaa lagu haystaa, waxaa waaye waxaa lagu haystaa dadkan waraaqaha sitaan waa dad haye.
Ina Maxamed Siyaad Barre iyo nimanka shiqaalka ay wadato oy maxaa la yidhahdaa dadka ku handadaysa daraata waa kuwii ka cararay Xamar. Hadday wax tarayaan kama carar lahayn, Mareexaana dhanbu maxaa la yidhahdaa madax u noqon lahaa. Ninka shiqaaleelo madaxtooyada fadhiyo lagu biilayo oo dadka biilkiisa cunaya wariga ka dhammaanteed meeshan Maxamed Siyaad Barre alla yarxamo oo waa dhintay. Ina Farmaajona wuxuu soo diray oo dukumenti uu aad ka soo qaadateen ma jirto. Waxa soo wax kabakabaynayo oo wax kabaa usoo gelinaya waa Lafta Gareen ninka aad leedihiin. Lafta Gareenna ilaa indhihiisu wax arkaan idinka waaban maayo. Baryadana joojiya, reer maxaa la yidhahdaa ii sheeg, reer Afgooyow, joojiya barya. Barya wax ma qaniyo, qaniyaa kaa fujisa, qaniya qani isagaa runta ku ooyin doona. Anigu intaas ayaa maniiray leeyahay dadka reer Afgooyo, taas waa iga taas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Maniiray, haddaa taas aan ka gudbo, reer Afgooye tala waa haya, tala waan u sheegay. Tala waan u sheegay. Ina Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka dhacay lama arko, ciduu warqad u soo qoray lama arko, ciduu soo boola yiri lama arko. Ninkan shiqaalada naagta iyo maxaa la yidhahdaa ina Maxamed Siyaad Barraa horbooda daraada waatuu cidlada kaga cararay. Maanta hadduu soo noqdo uu yiri maxaa la yidhahdaa ninka meesha fadhiya Mareexaan waaye, kulliga kacsan yirina kuma dhaco. Sidaa darteed reer Afgooye say u dhan yihiin, dhagahayna fura, dhagihiina fura, iska cesho wax inta wax iska celisaan nafsu yeeshaan. Lafta Gareen iyo waxa uu soo diray fallaar waxaanayn ha kala daalinina. Intaas markaan ka baxo, intaas aan ka baxo, Maniiray, dhul waxaa jirta, guri waxaa jira, guri waxaa jira Maxamed Abshir Hamaan leeyahay, waa taliyihii booliska Soomaaliyeed. Maxaa la yidhaahdaa ninka la yidhahdo Cidin Libaax oo Majeerteena guryihiisii, guryaha la yidhaahdaa Axmed Daahir oo Cumar Maxamuude, wax kulli say wada dhan yihiin madaxtooyada guryaha saa ugu meersan oo dhan, maxaa gudaha kuwa ku jira kan xil ra'iisul wasaaruhu degan yahay maxaa iskale? Maxaa iskale? Ayaala Maxamed Siyaad Barraa iskale. Kiraa loogu jiraa ilaa maalinta Cabdullaahi Yuusuf imaaday ilaa maanta inta ka dhaxaysa. Markii horena dan guud baa looga qaaday. Ma maqlaysaa? Halkaan baaba yaayagibaa dib ula soo noqonee guri ninkii lahaa ka dhaxay oo dowladdii ka qaxday oo dhammaatay.
Oo guryo laga dhistay hala ii burburiyo. Xagee bay ka keentay ina Maxamed Siyaad Barre? Intay ka keentay? Maxay u ceebaynaysaa Siyaad Barre iyo dhashiisa u ceebaynaysaa naagtan Canab la leeyahay waa naagtii u qabay Morgan qabay. Maxay u ceebaynaysaa? Maxay isu ceebaynaysaa? Naaxishood Cana Maxamed Siyaad Barre aana ceebaynin. Cana Maxamed Siyaad Barre.
Canab iyo waxa waaye Ijaabo. Canab iyo Ijaabo waaye, labadoodii waaye.
Adeer, dhulkay dalka gabdhihiisu waa dadka wiilashiisu iyo gabdhihiisu ayagaa waddanka hanti ku lahaa. Maxamed Siyaad Barre hal shilin hal guri kuma lahayn. Hal guri oo ku yaala Ansaloti buu lahaa, isagana waa NGO, dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed buu u shaqeeyaa. Sidaa darteed ilmo Maxamed Siyaad Barre markaan been haddaan la sheegay, ilmo Maxamed Siyaad Barre dadkana ma boobaan, dadkana ma dhacaan. Midhaa nimanka qabaa dabada kasoo riixaya, gabdhaha kasoo riixaya mee reer Maxamed Siyaad Barre akhlaaq iyo edab carruurtiisa iyo maxaa la yidhaahdaye iyo reerkiisu ay lahaadeen. Qof ay ku xadgudbi jireenna ma jirto, cid ay boobi jireenna ma jirto. Ma fahante? Hadda haddii maxaa la yidhaha marka ragga qabaahay uu soo riixayo, wallahi way ku ceeboobayaan. Fallaar baa meeshaan taalla. Allow yaa yidhahda ummadda isku dirinina, awalba ul bocole laydinku tukubayey. Ninka kursiga fadhiya ha ceebaynina oo isku soo hadlaynaysaan.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Waa reer Dalal, waa Mareexaan, asagaa noo dhicinaya. May u yimaadeen hadda? Haddana waxay u yimaadeen gurigii maxaa la yidhahdaa kacaanka ciyaalka Soomaaliyeed ay ku baran jireen ee danguud Maxamed Siyaad Barre ku qaatay ee uu ka tegey ee dadkii lahaa inta yimaadeen dhisteen baa la kicinayaa. Aabahay baa lahamay ku socotaa Canab iyo Ijaabo. Mareexaana waad maqlaysaan. Hadhowta waxbaa nala ka dilay iyo waa nala soo weeraray iyo annaga waa gardarnay, aabahay baa isii aabeed ciduu siiyey malbeelley weeye. Gabadhii meesha madaxda ka ahayd in adeertay bay yahay, naagtii madaxda ka ahayd iskoolkaas haysatay waa la wada yaqaanaa. In adeertay bay alla yarxamo, way dhimatay. Been bayna ku sheegeen. Dhulkaasan shacab baa lahaa, danguud baa looga qaaday, dowladdii waa qaxday, dowladu ma qaadanin. Ina Farmaajo ma imaano dhulkii baan rabaa muu dhihinin, dowladdaa rabta muusa dhihinin. Warqadaa lasoo samaysanaya meel alla meesha dowladdu lahayd waxaa loo samaysanaya warqada miya? Aabahayaa lahaa miya? Waa diidnay. Annagoon Mareexaan ahayn baan ogolayn, anigoo reer Afgoy ahayn baan ogolayn oo Soomaali ah. Waan u ilinaya anigu reer masaakiinta Afgooye degan, hiil iyooba waan garab taagana.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Mana ku dhacaan, mana ay ku dhacaan, wallaahi oo bilaahi oo tallahaysa ku dhicinin.
Thank you very much. I hope inay ku dhegaystaan.
Cosab bay ahayd ayaa Afgooye ceelasha biyaha intay timid bay 300 oo itir, 300 istir oo kuwadraati ah ayaa guryihii kuxaysaa looga dudumiyey xilligii maxaakiinta ay joogeen oo ay ku baadbaaday. Sidii bay weli u malaysaa miya? Naahoy joog, naajoog. Reer Maxamed Siyaad Barre wax ma booban oo Maxamed Siyaad Barre xoole kama tegin oo Maxamed Siyaad Barre bangi waxma dhiganin. Allaha hadduu leeyahay cimriga taga ceeb laguma sogoteen. Nimanka qabaaday maafiya soo noqdeen, qaadan maysaan guryaha dadow. Waxaad tidhahdaan maxaa la yidhahdaa fisbaalkii anaa iskale, shir kalo fisbaalan anaa iskale, waa tuu deganaa ninkaagu deganaa Canabey, orod aad oo
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Kacda anaa iskale gurigeed.
Thank you very much.
War waa war waxaasoo kalaa loo dulqaadan, ma waxaasoo kalaa u dulqaadan karnaa? Ma waxaasoo kalaa?
Bal Ilaahay ka cabsa hadda dadka weerarka hadda iyo kow walaahi dhulbaa dadkan. Bal sug, waxaan ku weydiinayaa, dadkan markii daraata ay Mudug ay dhibaato ka soo gaartay, waxaa lagu soo dhoweeyey Garbahaarey. Garbahaarey ilaa Baar Dheere qof walboo joogay way ka kiciyeen. Heer waxay gaareen, walaalay, heer waxay gaareen afmaay ma ku hadli kartid ay dadka dhahaan. Muqaaxidaa marka loo galo ay dadka kasoo raacdeystaan. Wadooyinkoodii ma dhisna, iyaga dhulkoodii ma dhisanin, waxay samaysteen mala. Hubkii Soomaaliya iyaga unbaa loo daadgureeyaa. Haddana guryihii ay rabaan inay halkan ku lacagaystaan, ummaddii xagga ahayd ku baabi'iyaan. Waxaa ma loo dulqaadan karaa laakiin?
Waxaan kuu sheegayaa, maxaa la yidhahdaa, anigu hal baan Maniiray ku leeyahay: dalka Soomaaliya waa dad, dadka Soomaaliya waa wiil iyo abtigiis. Ha ahaatee waa dad is dhalay, ha ahaatee dad yar baynu nahay. Haddii dadkii inta soo noqdaan inala soo degaan, waa meelay bartaan oo inala soo degaan oo buqcadahaas inta ama inay ka gataan ama ay xaarxaartaan ay dhistaan. Wax dhibaataa ha u arkinina. Waxaase edabdarro ah ama ceeb ah ama edabdarro ah ama waa kaa xoog wadnahay iyo Farmaajo madaxiisa Mareexaan baa noo fadhiya ah weeyaan. Waxa weeyaan, maxaa la yidhaha, dhul 1960 xilliguu qabsaday ina Maxamed Siyaad Barre oo carruurta danguud Soo noqdeen ay dhisteen, hala ii dudumiyo, aabbahay baa i siiyey. Wallaahi waa caytami lahaa, laakiin ma caytamaayo aniga taas. Inaan caybaan ka istaagila xaggaas oo kale markaan maraayo, inaan waxaan jeclahay inaan caytamaan jeclay, laakiin af dabooran waa dahab baa layidhi. Taas waa qalad. Tan labaad waxaan kuu sheegaya, waxay ceebaysanayaan oo dhegdogorta ka qaadayaan wiilka kan wax mataraha ah oo madaxweynaha ah oo meesha fadhiya oo aan cidna guri cid uga saari karin, oona cid maxaa la yidhahdaye ka bixin karin, oo asagaba maxaa la yidhahdaa kursigii wakiil faqaara qowseeni taagan ayay waa tiyoo kale iska aamus adugu inay kursigaa ka kiciyaan ayay go'aansadeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay u qabsanayaan oy nimankooda u keeneen oo ninka shiikhaalaad meesha u ordayaa oo wax kale inaysan ahayn waa ina Farmaajo warqad ha qoro. Ina Farmaajo idima siin karo dhul dan guud ah oo Maxamed Siyaad Barre ku soo shaqaystay oo dadkii lahaayeen taagan yihiin oo ay dhisteen. Marnaba inabaa leekaatay, waa la isku baabi'i karaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Thank you very much.
Taas waxaa ii dheer, taas waxaa ii dheer, Mareexaan waxay haystaan 21 sano waxay haysteen, maxaa la yidhahdaa, xukunkii Maxamed Siyaad Barre. 6 sannadood mise 5 sannadoodba ninkaan fadhiyaa haysta. Waddada loo maro oo maxaa la yidhahdaa loo aada, ii sheeg, meesha la yidhaha Buur Dhuubo, waad aragteen siday u eg tahay. Hal guri oy ku shiraan ma laha. Hal masaajid oo qurux badan oo lagu tukada ma laha. Hal war wax alla waxay leeyihiin male. Markay guryaha dado ku soo ordayaan oo maxaa la yidhahdaa waddan aysan lahayn ku soo ordayaan, ayagoo webi ganaana haysta oo beera ka samayn kara oo qasriya samaysan kara oo dhulkooda cirkaa geyn kara, sababtay maxaa la yidhahdaa aabbahay baa lahaan jiray, ii sheeg, meeshii gabdhihii kacaanku lagu tababari jiray, aabbahay baa isiiya, inay maanta Cana Maxamed Siyaad Barre tiraahdo.
Iyo xaradii asluubta, iyo xaradii asluubta.
Waxay leeyihiin lama arko, waxay leeyihiin lama arko. Wax alla wixii dan guud ah oo dowladda ay lahayd, wax alla wixii dan guud ah, ama Daarood ha lahaado ama Hawiya ha lahaado ama Raxan Weyn ha lahaato, wax alla wixii dowlad ahoo dan guud ku qaadata, dan guud baa loo qaadan karaa. Dowladda timaada ayaa qaadan karta oo ku dhaqmi karta, laakiin shaksi aabbahayaa iska lahaa wax la yidhaahda male. Haddii Mareexaan wax qabsanayo, 26 sannadood ayay dalkan u talinayaan. Hal ceel ma qabaan, oo hal maxaa la yidhahda guri ma qabaan, oo hal masaajid ma qabaan, oo hal meelay ku shiraan ma qabaan, oo ummadda Ilaahay baa lagu dhejiyey. War wax isku fala, wax isku falo, dhulkiina dhista. Maslax ninka la yidhaahdo, war maslaxa wax ku dhagan ma aragteen? War wiilashiisa maxaa la yidhahda cidna wax kuma dhagaan. Waa gabdhaha kan, gabdhahana Ilaahay ragga qabaa ka dambeeya, cid kale kama, cid kale ma aha. Reer Maxamed Siyaad Barre dadka dad ugu dhibka yar weeye.
Oo daraadba kan guriga gato 3 milyan ku gato Diiriyu ahaa. Maxay tahay ragga wax ma qabsadaan? Diiriye Maxamed Siyaad Barre u ahaaye.
Diiriye Maxamed Siyaad Barre soo military ma ahayn?
Isagoo military isagoo ahaaba xaradii asluubta Afgooye ku taala ninka 3 milyan ku gato Lafta Garan la qaybsada waa isaga.
Yaa u fududeeyey?
Lafta Gareena u fududeeyey.
Yaa u fududeeyey? Lafta Gareen baa marka ina Farmaajo ma Lafta Gareen baa waaye?
Marka koleyba Lafta Gareena u fududeeyey warqadana.
Dadkeena reer Afgooyow waxaa iskaga keen qarsan. War Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xamar buu fadhiyaayo madaxweyne ka yahay. Reerka madaxweyne waxaa u ah ninkaana Lafta Gareen leedihiin. Lafta Gareen waa ninka ka sool socon lahaa Baydhabo ilaa maxaa la yidhaahdaa Daafeed imaan la, oo dadka baabuurta u furi la, oo raashinka u furi la. Marka inuu guryada loo yidhahdo ku qadhoobso gar buu u leeyahay. Ee asaga garaaca, anaa runta idiin sheegaaye haddaad wax taraysaan. Haddii kalena maxaa la kuwa kan idiin soo aadayo le Siyaad Barre waa dhintay, alla yarxam, dhulna kaanta kaama u rabo, guryana kaama u rabo.
Thank you, thank you.
Siyaad Barre ordaayo oo ku haya maxaa la yidhahdaa dhulka annakaa iskale. Dhulka dowladdu dan guud buu ahaa, markhaatiyaalla anaa ah. Hadday Daarood noqotana anaa naag Daarood ah. Anaa runta idiin sheegaya. Boobka iyo dhaca iyo afxumada iyo inaad ceebaysataan kan meesha fadhiya ayaad go'aan ku gaarteen. Ilmo Maxamed Siyaad Barrow, ceeb xishada oo xishooda. Anaa runta idiin sheegaya. Halkii aan ku soo koray oo iskoolkan wax ka soo bartay ayaad maanta waxaad tiri aabbahay baa i siiyey ina Maxamed Siyaad Barre. Ma waxaasaan kaa dhegaysanayo? Maxaa la yidhahdaaye sharaf ah. Wax alla wixii dowladda Soomaaliyeed ay lahayd ee danta guud u qaadatay, dan guud haddaysan u qaadanayn dowladda joogtahay, dadkii hore lahaa ayaa iskale. Lagumana dhaco in maxaa.
La handado oo qabiil loogu faano oo kursiga in adeerkaa fadhiya aad ku faantaan. Taa ay u socotiin waa sidaas. Maxamed intaa in adeerkay baa fadhiya ku wada ku qabso meeshayna Farmaajo fadhiyo, aabbaay baa la dhenaya Cali Maxamed Siyaad Barre. Taasaa kaaga run intaad dadka maatida ah aad ku qabsanaysa carshaanto ku qabsa kan meesha fadhiyo aabbahay baa ka tagay dhe. War waxay ku hadlaysa dhegeyso. War waxaasaad waxaan weynay noo keenaysaanood, maxaa la yidhahdaa, nagu waalashin ood leedihin Turkiin waaye iyo Daarood baa saasna iyo naa Daarood waxaanoo kale ma aha, waxaasoo kalena kuma dhaqmo. Ayaga qudhigooda waxbaa si ka noqday, ragga qabaa dabada ka soo cayrinaya gabdhahee. Waxaad yeelaysaan gabdhahaas edab ha yeesheen, ha yeesheen gabdhahaas edab.
Thank you, thank you.
Gurigii maxaa la yidhahdaa, shanta guri ahaa ee madaxtooyada ku yaalay ee ulaan Maxamed Abshir ee dowladdu lahayd, ee dowladdu degaysa, martida dowladdu degi jirtay ayaa dib looga soo celiyo. Waata Khadiijo degan tahay, Khadiijada wasiirada gurigay degan tahay, ka kow ah, ka ku-xiga ku-xigo nin dira degan yaho, gudoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenkiisa degan yahay. Saasaa guryahooda kirada looga qaataa. Maxay ku hadlaysaa ina Maxamed Siyaad Barre? War annagaa Daarood kula ah, annagaana kaa yeelaynin.
Thank you. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa idin salaamay reer Afgooye. Danihiina garta. Lafta Gareen intuu yimidaa dhulkeenna laboobaa tidhaahdeen, iska reeba. Dhulkaan Mareexaan xuduudna lama laha, mana deganeen Afgooye. Beeraha danta guud Soomaali dhan lagu martigelinayey oo idinka waxba la idinka siin jirin, maanta in warqad la idiin soo qaatay idinkaa qorsheeyay. Daraad markuu Dirii imaaday, dad naga mid ah ku taageerayey, dad naga mid ah xataa ilaa Facebookyada ku jiroo lahaa idinka ka baxa, dad kala dhaafa, heblow qof dadka laga duminayaa la burinaayay, laakiin ninka qaadanayo oo ka beec mushtaraya lagama hadlaynin. Maanta gurigaas wuxuu dhalay magaalada dhan, magaalada dhan inaad luusgaraysaanuu dhalay. Aad iyo aad baad umahadsanteen. Hanuunaaba taageeri jirteene Lafta Gareen ka xaxaabiya. Waxaan idin leeyahay reer Afgooyoy, Lafta Gareena noo yimid iyo noo keenay ma ahane. Ergigaa idinka laidiin soo diray, odayaasha iska soo dhex saara la idin dhahanayaa, la idin gaadin oo ka fiirsada. Nin walba guryihii madaxtooyadii Soomaaliya kasoo horjeedeen kulli oo laga qaaday dadkii hore, kulli waa cishteen. Xataa wiilkiisa Maxamed Siyaad Barre guri uu leeyaha ku jiro guryaha oo madaxtooyada hortooda kira loogu jiraa, isagaa dib u ceshtay. Dhul dowladeedna wuu ahaa, dib uu ceshtay. Kuwiina maxay yihiin? War wax la idin arkay waaye. Teeda kale, naagta Morgan qaba ayaa maanta Baydhabo fadhiso, warqad looga soo saxiixayo, waana hadlaysiin. Naagta Morgan qabaa dhulkii Morgan oo dhibaatadii idin geysta maanta naagtiisa Baydhabo idin dhex fasdhiso. Horta wax dad ahba ma tihiin. Ilaahay iyo macbuudka, dad ma tihiin, dad ma tihiin, dad ma tihiin. In la idin boobo waxa loo soo bareeray, wax la idinka arkay waaye, wax idinka la idinka arkay waaye. Haddaana tanna iska reebinna, wallaahi waa niigu soconaysaa forever, waa niigu soconaysaa. Saasuu la socda.